Xarigiisa waxaan ku sifaynayaa keliya inuu Fahad Yaasiin u xiran yahay.
Waay, xarigiisu waa xarig siyaasadeed.
Xarig siyaasadeed oo Fahad Yaasiin dhaafsanayn. Mar walbana waa ku celcelinayaa, qof kalena uma xirna.
Muxuu ku Maxaad u leedahay Fahad Yaasiin uu xiran yahay?
Ummaddana maanta Waxaan u leeyahay Fahad Yaasiin waa ninka diidan ninkaas inuu isharaxo.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadayno mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Qaybtan waxaan ka waraysanaynaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kaalin ku lahaa sii deyntiisa marka la eego inuu ka soo baxsado Al-Shabaab, iyo haddana xaaladda aad ka warqabtaan uu yahay nin ku jira xabsi ay dowladda Soomaaliya maamusho. Mudane Cabdirashiid, ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaad wax nooga sheegto sidee ku bilaabatay hawsha ah in Robow uu ka soo baxo Al-Shabaab iyo kaalinta aad ku lahayd.
Robow inuu Shabaab ka soo baxo horta muddo hore uu ka soo baxay. Ugu horreyntii waxay ahayd dabayaaqadii 2012-kii goobta uu ka soo baxayo. Markaasna waa howlo Shabaab dhexdooda daraaddooda ooga soo baxay. Kadibna wuxuu tegey degaankii uu ka soo jeeday, degaan la yidhaahdo Abal, duleedka Xudur ah, koonfurta Xudur oo 18 kilomitr Xudur u jirta. Mudduu halkaa joogay. Marka anigu aan dhanka dowladda ku biiray oo guddoomiye gobol aan ka noqday gobolka Baay, ayaa dowladda Maraykanka niman ka socda iyo howlahaas muddo aan ka wada shaqaynaynay. Shaqadaas ayada ahayd ayaa saamaxday markii dambe inay ku soo aado anoo wasiir gaashaandhiga in xilligaas Mukhtaar uu ka soo wareego meesha uu joogay oo dhanka dowladda uu soo wareego.
Waaye, adi marka kaalintaad ku lahayd maxay ahayd Mukhtaar inuu ka soo baxo Al-Shabaab?
Anigu kaalintan ku lahaa Mukhtaar, maadaama aan wada shaqaynaynay, hawshaas dhan isla wadnay, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay tiimkii.
Maxaad ka wada shaqaynayseen Mukhtaar?
In uu ka soo baxo dhanka Shabaab uu ka soo baxayba inuu dhanka dowladda u soo wareego.
Al-Shabaab. Waaye. Waaye, Al-Shabaab inuu ka soo baxo markaa ma isagaa dalbaday oo idinka soo codsaday mise adaa marka hore ka dalbay?
Shabaab wuu ka baxay dana asaga khaas u ah ayuu
Ayuu uga baxay. Waaye.
Markii aan waraystana wuxuu igu yidhi qaab dhis ay dalka hawsha ay ka wadaan iyo noocay u shaqeeyaan iyo anfici weysay, wuuna sixi waayey. Sidii daraaddeed inuu ka tanasulo oo ayaga ka baxo oo deegaankiisa tegay noqotay. Markuu deegaankiisa tegey kadib waxay noqotay in anigu aan idhaahdo haddii dhanka dowladda aad u soo wareegto ka war.
Marka adaa dalbaday inuu isku soo dhiibo dowladda?
Anaa ka dalbaday, mana dhoweyn markaas.
Waaye, marka
Ma ahayn dowladdan Farmaajo maba jirinba, dowladda Xasan Sheekh baa jirtay waaga.
Waaye, marka asaga go'aankiisa wuxuu ahaa inuu ka baxo Al-Shabaab.
Shabaabna inuu ka baxo dhanka
Laakiin go'aanka ah inuu dowladda isku soo dhiibo adaa ku dhaliyey.
Asagan dabcan wuu aaminsanaa dee meel haddii Shabaab laga baxo dhan dowladda la aaday meel dhexo lasii taagnaanayo ma laha. Mar hadduu Shabaab ka soo baxay, waxaan aaminsanahay go'aankiisa kama dambaysta inuu halkaas u socday.
Adigu markaas ma gobolka Baay guddoomiye ka soo noqotay, laakiin ma gobolka Baay weli guddoomiye ka ahayd?
Guddoomiyaha gobolka Baay baa ahaa marka Howlahaas aan isdhaafsanayno.
Ayaad ahayd. Ha, waay.
Kadib niman CIA da Maraykanka iyo howlo noocaas ayaan markaa gobolka Baay joogay ayaan hawshaas ka wada shaqaynay. Markii dambena Xamar bay u wareegeen, muddaan ka wada shaqaynaynay dowladda Xasan Sheekh xilligeeda ahayd. Markii dambe waxaa dhacday in anigu aan ka mid noqdo tiimkii Farmaajo kambeynkiisii ku jiray. Farmaajo markii la doortay, asagoo weli degan Hotel Jazeera oo Villa Soomaaliya u wareegay, ayaan ugu bishaareeyey Mukhtaar inuu diyaar u yahay inuu soo wareego. Mukhtaarna markii hore adkeysigiisa meesha uu ku adkeysanaya deegaankiisa oo uu rabay inuu isku difaaco Shabaab isaga difaaco waxay ahayd in madaxiisa uu $5 milyan ay Maraykanku saareen. 5-taa milyan ayadoon la qaadin, isoon meel ku ogeyn, inuusan iska soo bixin. Marka nimankii Maraykanka markay muddo badan ay daba socdeen, ay sameeyeen assessments badan sameeyeen, Mukhtaarna ay dabagal badan ku sameeyeen, waxay ogaadeen inuu Shabaab markaas uu ka lug baxay, uu bannaan ka yahay. Markay ogaadeen inuu Shabaab bannaan ka yahay, iskooda lacagta oga qaadeen. Lacagta markii laga qaaday kadib ayaan haddana anoo wasiir ah ayaan usoo bandhigay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, markaas u sheegay in lacagtiina laga qaaday. Markii labaad oon informationkaas aan siinayo.
Markii koobaad igu celiya, markii koobaad aad u sheegayso.
Marka koobaad aan u sheegayo.
Waxaad ku tiri Robow wuxuu diyaar u yahay inuu dowladda soo dhiibo.
inuu Dowladda soo dhiibo.
Farmaajona waa markii la doortay uusan weli villada la wareegin.
weli Villada aadin oo Hotel Jazeera deganaa.
Muxuu kugu jawaabay?
Markaas wuxuu igu jawaabay, waa yahay, Fahad kala la qaybso arrintaas.
Fahad markaa muxuu yahay xilkiisa?
Ilaa hadda markaa Soomaali ma ogeyn wuxuu yahay, laakiin anigu waxaan ogaa inuu campaignerkiisa ahaa. Waan ogaa campaignerkiisa inuu ahaa, laakiin ilaa xilligaasu Soomaalidu uma caddayn Fahad qofku yahay intooda badan. Hadda sida gadaal looga ogaaday ma ahayn.
Wax xila ma haynin marka. Markaad la wadaagtay oo aad ku tiri Robow wuxuu rabaa inuu dowladda isku dhiibo.
Wax xil Wuxuu la shaqaynayay madaxweynaha markaas, Farmaajo la shaqaynayay.
Wuxuu ku yidhi la wadaag.
Fahad la wadaag.
Fahad Yaasiin la wadaag.
Exactly.
Waaye, kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdii arrintii waxay Fahad markaan u sheegay, wuxuu yidhi safar yar baan Dooxa aadaynaa, markaan soo laabano ayay noo ahaanaysaa.
Fahad buu sheegtay markaa?
Adi mudday qaadatay magacaabista wasiirada, ra-iisul wasaarayaa la magacaabay, kadib waxaa la magacaabay wasiiradiyaa la magacaabay. Anigu wasiir baan meesha ka noqday. Hawlihii marka waa sii waday meesha oo meesha awal joogtaan ka sii waday. Nimankii hawsha isla wadnay Maraykanka ahaydna, macal safiirkoodii markaa fadhiyey ayaan hawshii marka inaan ka wada shaqeyna noqotay. Safiirka iyo taliyaha ciidanka markaa joogay ee Danab tababarka u joogay ee Maraykanka iyo nimankii CIA da intaba saddexdaa geesood baan ka shaqaynaynay. Diyaar baynu u ahaayeen ninkaa Mukhtaar inuu ka soo baxo meesha. Tii ayada ahayd waxay fududaysay markaa in Mukhtaar Uu isu soo dhiibo dowladda, uu damaanadaas iyo kalsoonidaas
uu isku soo dhiibo dowladda. Markii aad Farmaajo u sheegtay arrinta oo ku yidhi Fahad u sheeg, Fahad wuxuu ku yidhi waxaan tagayaa Qatar. Waxaan ognahay in Robow la weeraray.
Aad iyo aad.
Ma jirta arrintaas?
Robow waa la weeraray, Shabaab baa soo weeraray. Waxayna u eg tahay informationka ah Robow inuu soo baxo in Shabaab ay heleen xogtaas, tiina kaliftay in Shabaab ay ninkii weeraraan intuusan soo weerarin.
Inta aadan Fahad u sheegin ka hor, Shabaabku xataa maysan ogeyn inuu dowladda isku dhiibayo Robow?
Uma malaynaya inay ogaayeen, because hadday og yihiin markaas waa weerari lahaayeen. Laakiin xogtan markii aan la wadaagnay madaxweynihii iyo markaas xogeyntiisu ahaan u ahaa Fahad Yaasiin, ayaa Shabaab way soo weerareen Robow. Haba soo weerareen markii dambe nimankii
Sababta usoo weerarayaan waxay tahay inuu dowladda rabo inuu isku dhiibo.
Inuu isu dhiibay ayay ogaadeen, xogtaasay heleen.
Maxaa xaqiijinaya inay heleen?
Weerarka xaqiijinaya, because 5 sane iyo 7 bilood buu meesha deganaa, weligood ma soo weerarin. Maanta markii xogtii ay dowladda gacanteedu gaartay in la soo weeraro hadday dhacdo, maxaa marka aad u fasiran kartaa aysan ahayn inay xogtii heleen?
Waaye, kadib marka maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday in ninkii markii lasoo weeraray, xogtii aan helnay, in Maraykankii ay nagu caawiyeen diyaarado oo ninkaas dul haaheeba oo Shabaabku ka badbaadiyeen, because wadahadal baa noo socday Maraykanka. Second, waxaa dhacday in Shariif Xasan oo markaas ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed in xiriir la sameyno oo ciidan u diro. Saddex, waxaa dhacday ciidamada Itoobiyaanka meesha jooga oo Shariif Xasan iyo aniguba aan la wada hadalnay inay gurmad u sameeyaan sidii lagu soo badbaadiyo Robow oo waddo uu ku yimaado Xudur. Kadibna aan diyaarad qaadana maalinta xigtay, ani iyo markaa xilligan qofkii ahaa wasiirkii amiin, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda oo haddana ah wasiirka cadaaladda, Jaamaca, in labadiinu aan tagno Xudur oo Robow meesha ka soo qaado.
Robow markaa soo qaadeen, maxaa dhacay marka kadib? Xamaraad keenteen?
Xamaraan keennay, nabad sugiddaa la dejiyey, wadahadal baa lala
Waxaad Robow ku keenaysaan marka ma cafis dowladda ahaa? Waxaad wadataan maxay tahay?
Waxaan wadano markaa ku keedayno wadahadal dowladda inuu kula jiro oo Shabaabna uu la dagaalami doono, heshiis ah.
Isagana waa idinka aqbalay?
Isagana uu naga aqbalay.
Ma heshiis qoraala miya?
Heshiiskaas qoraal ma ahayn. Markii uu yimid isaga inuu yimaado la wada hadlo, qoraal laga sameysay. Waa la wada hadlay, qoraalkii baa laga sameeyey.
Waay, dowladdana raalli ka ahayd?
Dowladda raalliga ka ahayd. Fahad Yaasiin baa ugu jiray, Cabdullaahi Sambal taliyaha nabadsugidaa joogay, taliya ku-xigeenkaa joogay, anigaa joogay, intayna dowladda ku matalayn. Heshiiskuna wuxuu ahaa Robow in asaga iyo ciidamadiisaba la qarameeyo, kadibna uu ka howlgalo deegaankiisa, Shabaab la dagaalamo. Intii oo dhan waa looga baxay Robow.
Waa looga baxay.
Waa looga baxay. Markii looga baxay waxay noqotay in ciidamadii uu la soo galay degaankii uu joogo iyo degaanadii ay dhibaato badan ka sameeyaan Shabaabka. Wuxuu ku qasbanaaday marka wiilashii uu la yimid inay dib u dagaalamaan oo Shabaab kala dagaalamaan degaanadii iyo tuulooyinka ay ka soo jeedeen, oo muddo dagaaladaas dhowr jeer ay dhaceen. Mid ka mid ah wiilashiisa mid ka mid ah hataa uu ku dhintay. Oo aniga isagoo markaas waxaan joognay Kismaayo.
Marka ciidan marka asaga soo qaadaysaan, ciidankiisina waa ka soo tagteen oo meeshii joogeen?
Ciidanku way yimaadeen intooda badan, way yimaadeen, qaarna waddadii kusoo jireen marka xudaan ku kulmeen. Way yimaadeen. Marka
Robow inuu dowladda isku dhiibo, ma cid ay dhibaysaa jirto dowladda ka mid ah intaad ogtahay?
Inta hadda markaa ugu dambeysay oo bulshadii deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanadoodii iyo malaaqyadoodii iyo ganacsadoodii, markii isaga uu sanad iyo bar joogay, dowladdiina waxba dhib ku arkaynin oo nabad sugiddu iska degan yahay, doorashadii Koonfur Galbeedna ay soo waqtigeedii soo galay, ayaa xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed, malaaqyadii deegaanada ka soo jeeday, ganacsadii iyo ururadii dhan, macal urur haween, intooda dhan intay Xamar loogu yimaado ayaa laga codsanayay inuu issoo sharxo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu dadku waxay aaminsanaayeen ninkan ayaa horseed u ahaa markii horeba Shabaab inay yimaadaan deegaanadaas, haddana qofka keliya oo inuu ka hor qaadi karo, ka xoreyn karo, kala dagaalami karo ayay aaminsanaayeen.
ka xoreyn
Ilaa haddana way aaminsan yihin dadku. Maanta taa weydiisay, way aaminsan yihin.
Waay, marka Robow waa aqbalay inuu sharaxo markaa?
Wuu aqbalay codsigii oga yimid degaankii. Nabad sugiddu deganaa sharaxaadiisii iyo kulamadiisii iyo nabad sugidda Soomaaliya way ogaayeen.
Xamar uu ka waday ololihiisii. Ololihii weliba ilaa xad wuxuu la kulmay markaas Maxamed Mursal oo ah gudoomiyihii baarlamaanka, oo u bandhigay inuu issharaxay Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dad buu u diray. Dadkii u diray madaxweynaha maba ku xumayn, wuxuu yidhi: "Qof baan ka ballan qaaday, qof baan dhisaya anugu." Maxamed Farmaajo halkaasi wuu caddaystay inuu qof kala wato. Robow marka fariintiibuu qofkii ugu diray, wuxuu yidhi: "Waa yahay, ballanta adkee, qofkaad ballanta ka qaaday dhis, laakiin anigu dhibaatadaadii ay soo gaarin, dhibaatada aan ka ammaan galo." Halkiibaa marka lagu faatax martay, sidiiba Robow ku aaday Baydhabo. Maalintuu Baydhabo ka degay iyo sida loo soo dhaweeyey iyo bulshadu siday u istaagtay oo Robow ugu soo badhaabaxday, markay dowladdu aragtay, habeennimay waraaq ka soo daba dirtay way leeyihiin ninkaas isma sharixi karo, isma sharixi karo. Kadib waxay sameeyeen wadahadal badan iyo dad badan inay usoo diraan, ay u ballan qaadaan, magaranaysaa, lacaga iyo inuu ka tanaasul howlaha. Ninkan uu yidhi: "Shalay baan dadkaan ka ballan qaaday oo yidhi waa idin imaanaya, dadkii ballanta aan la galay kama bixi karo." Sida adiguba musharaxii aad wadatay ballanta aad uga bixi karin. Halkiibu hawsha ka sii watay marka. Waxaa dhacday markii dambe in la yidhaahdo doorashadii Koonfur Galbeed in dib loo dhigo, markasta dib loo dhigo. Muhiimaddan waxay ahayd in ninkaas lasoo qabto ama lasoo dilo. Waxaa dhacday marka in loogu baaqay shir airportka dhacaya. Airportka Baydhabana qofkii arkaa arkay, nimanka Itoobiyaanka gacanta ku haya. Shir baa loogu baaqay musharaxiintii oo dhan. Musharaxiintiyaa meesha aaday, asaa ugu dambeeyey. Markuu meesha gelay, nimanka Itoobiyaankii baa qabtay. Markii la ogaaday in Itoobiyaankii ay ninkii qabteen, magaaladii waxaa ka bilowday marka khalaase iyo, magaranaysaa, banaanbax. Banaanbixii wuxuu sababay in awood ciidan la isticmaalo oo dad lagu laayo ilaa 15 qof. Dadkii la laayay ilaa hadda maanta.
Tirada dadkaas aada loogu murmaa, sacad wasiir. Nin wasiirna waa ahayd, wasiirkii gaashaandhigana waad ahayd. 15 qof oo rayida in la laayay waa xaqiijin kartaa?
15 qof deegaanadii ay dadkii ay ka soo jeedeen iyo odayaashoodii iyo dadkoodii aa la helaya maalinta loo baahdo.
Yaa ku furay rasaasta dadkaas?
Dadkaas ciidankaa ku furay, ciidanka booliiska Baydhabo jooga yaa ku furay.
Hadda wasiirka gaashaandhigga waddankaad ahayd?
Markaas wasiir ma hayn, anu Nairobi baan joogay.
Marka xilka lagaa qaaday kadib waay?
Anu markaa xil ka tegey kadib waay.
Waay.
Waa ka dambeysay, mudday ka dambeysay. Anugu waxaan ka tegey October 17-dii ayaa ka tegey, 2017-dii October baan ka tegey. Arrintaas waxay dhacaysaa December 13-keedii 2018. Marka muddo sanad iyo dhowr bilood baa u dhexaysa.
Waaye, marka dadka lagu laayay waa 15 qof.
Ilaa hadda anuu Nairobi baan joogay, xogta la ii sheegay 15 qof wey.
Waaye, bas marka maxaa dhacay? Marka Robow waa la qabtay, maxaa lagu sameeyey?
Robow waa la qabtay. Ilaa hadda xogta aan hayno saddex goobood buu maanta sii maraya oo Xamar gudaheeda lagu xirayo. Goobtii dhexe, tii ugu horreysay maaha, tii dhexe.
Tii ugu horreysay maxay ahayd?
Tii ugu horreysay goobta lagu xiray waa guryo baa lagu xiraya oo nabad sugidda agteeda iyo meelo u dhowsana loo sheegay. Tii ugu horreysay waxay ahayd guri madaxtooyada agteeda ah, jiingad saaran oo shub ahayn, hoobiye kusoo dhici karo, saacad kasta wax ka dhici karaan. Markaan idaacadda aan ka hadalnay oo bulshadii ka dhawaajisay arrinta iyada ka dhidhisay, yaa laga soo saaray, meel kalea la geeyey. Meeshii kale waxaa dhacday ciidamadii isaga waardiyeynayey ee nabad sugidda ahaa inay ku dagaalameen, qof ka mida la dilay, uu ku dhintay.
Ilaaladiis.
Ilaaladiisii haa, qof baa lagu dilay. Ilaa hadda uu ku maqan yahay, xaaladiisii iyo arrintiisi ma naqaan meelay ku dambayso. Goob saddexaad baa loo raray. Telefon lama siin, communication ma haysto, dad inay booqdaan looma ogolo, ehelkiisi inay u tagaan looma ogolo. Ilaa maanta meel lagu haysto annaga in waxaa loo sheegay inuu meel ku xiran yahay. Ilaa hadda meel lagu hayo ma hayn, inuu mar hore dhintaa hataa war uma hayn, maxkamad lama soo taagin. Marka nidaamka iyo dastuurka dhigaya in qof musharax ah bulshadiisa ogoshahay inta lasoo qabto afduub lagu haysto, magac dowladeedna lagu hayo, waa midda aan ilaa hadda moogtahay.
Cabdirashiid, marka Robow inuu ka soo baxo Al-Shabaab asaa goostay, inuu dowladda ku soo biirana idinkaa ka dhaadhiciyey, dowladdu soo galay, isna wuu rabay. Ilaa hadda xorriyad ma haysto, xabsiguu galay. Markii hore xorriyadaa la siiyey, siyaasaddu isku sharaxay. Siyaasad markuu isku sharaxay, dowladdu saad sheegtay waa ka carootay, arrintaasaa keentay inay ciqaabto oo ay xirto mar kale. Yuu u xiran yahay marka hadda markaad ka hadasho?
Anugu xarigiisa waxaan ku sifaynayaa keliya inuu Fahad Yaasiin u xiran yahay.
Waay, xarigiisu waa xarig siyaasadeed.
Xarig siyaasadeed oo Fahad Yaasiin dhaafsanayn. Mar walbana waa ku celcelinayaa, qof kalena uma xirna.
Muxuu ku maxaad u leedahay Fahad Yaasiin uu xiran yahay?
Ummaddana maanta Waxaan u leeyahay Fahad Yaasiin waa ninka diidan ninkaas inuu isharaxo. Farmaajo maalintii u horeysaba farriinta markuu u diray, fariintiisu ma ahayn sharaxin ma ahayn. Wuxuu yidhi qof kale aan ka ballan qaaday, anigu ma dhisi kara Robow. Robowna fariinta u diray waxay waayahay, dhibtaada aan ka badbaado, qofkaad ka ballan qaaday dhis, anugu bulshadeedii baan dhexgelayaa hadday Aan ka helay iyo haddaan ka waayay. Marka halkaas madax Farmaajo waxay ka muuqataa inuusan shuqul ku lahayn xarigga Robow. Marka qofku uu xiran yahay, ummadduna bannaanka soo istaagayn, bannaankan aysan soo dhigaynin, mar walbana arrintaanu, ma garanaysaa, mas-uuliyaddeeda qaadaya waa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin.
Qoladii Robow ka shaqaysay ee ajnabiga ahaa ee Maraykanka aad sheegayso, ee Robow ka shaqaysay inuu ku noolaan doono mataqaanaa dhib yaraan uu ka soo baxo argagixisada, qolada xaaladiisa ma ka warqabaan?
Way ka warhayaan, waanu iska waraysanay. Waxayna ii sheegeen markay waraysteen dowladdu inay yidhaahdeen waa arrimo gudaha ee dowladda ee faraha nooga qaada. Marka halkaas ayaanu istaagnay dheheen, sababtaasaanu oga yaro baaqsanay, intaasayna nagu gudbeen.
Waay, dad marka kale oo isaga u dooda, looyar u qabta ama cadaalad u raadiya ma jira miya?
Wallaahi markaanu aragnay Cabdiraxmaan Shuur looyarkiisii, markii ninkii markaa looyar ataa u ahayn oo gobolka joogay markuu yidhi waxaanu xaq ma aha, waddadii dowrag ahaydna ma aha, waa ninkii inta laga qaaday jagada.
Ninkii Aweys ahaa gobolka Banaadir Joogi jira Aweys, haa.
Aweys. Mar haddii marka keeskii kaa horreeyey, Cabdiraxmaan Shuur keeskii ka horreeyey Robow, cadaaladdu sidaas ula macaamishay, ilaa haddana maxkamadna maalina la keenin, marka maxaa laga qabtaa? Cadaalad maanta lagu kalsoonaan karaa oo looyar loo qaban karo intay taallaa?
Siyaasiyiin iyo xildhibaano badan oo reer Koonfur Galbeed ah ku jira dowladda, waxay wax saameyna ma laha.
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uma malaynaya inay saameyn leeyihiin. Soomaalida kale ka saameyn badan, mar kastana ka dhawaaja arrinta. Laga bilaabo hataa xildhibaanada khaasatan asaga reer ahaan u ah, ilaa hadda ma hayno.
Marka
Waa dad un, ma garanaysaa, dhammaantood cabsidaas iyo lagu quflay iyo walwalkaas.
Waay, maxaad marka xal, maxaa xal ah oo is leedahay arrintan?
Wallaahi
Ninkan Robow intaas waa xiran yahay, cadaalad lama horgeyn. Maxaa la yidhahdaa, haddii shalay isagu uu ahaa argagixiso ma uu la jiray niman argagixisaa uu ka soo baxay, in dowladnimo loola dhaqmaa la rabay oo nidaamka dawliga la mariyo. Marka maxaa xalay kulanta?
Wallaahi hadda waa 2 sano iyo 2 bilood intuu xiran yahay, 26 bilood oo cadaalad aan la hor keenin, cadaaladna uusan helin, dowladduna aysan sifayn arrintaas, intay bannaanka soo istaagaan ay yidhaahdaan sababtaa iyo sababtaa sababtaa u xiran yahay, maxkamad hataa ma geenayno, waa war cadoo la garan kara. Mogtahay dadku, mogtahay qofka markuu dhinta hataa waa laga sabraa. Qofka geerina laguma hayo, nololna laguma hayo. Dowladdaa haysata waa iska afduub. Marka xalku wuxuu noqonayaa dabcan cadaalad dalkaas inuu helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka ayuu ahaa mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo waraysigan gaarka ah siinayay Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaa, haddii aad danaynayso inaad daawato barnaamijyada muhiimka ee ka baxa Ha Noolaato, inaad mar walba ku xirnaato warbaahinta Ha Noolaato, adigoo naga soo raaci kara barteenna Facebooka, sidoo kalena subscriber ama rukuman kara barteenna YouTube-ka. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.